Sheekh Maxamed Haadi raxmatullaahi calayhi, Albani, markuu macallinka ka ahaa Madiina, xilliga markaa ardada wuxuu yidhi fasaxa loo soo baxo oo la nasanayo, ardada waxay rabtaa buu inay la sheekaysato. Isagana markuu saa cashirka uu dhigahayo uga soo baxo, intaa yare ardadu ay qaxwadii cabaysa iskala firdhinayo, qaxwadiisa intuu horey u qaato yuu makhtuutaadkii maktabada muxuu ahaa Madiina yuu dalaq dhihi, kan soo rog, kan soo rog, kan asalaamu calaykum, calaykum asalaam waraxmatullah, kitaabkuu kusii mashquulsan yahay. Kolkaasaan dhihi jiray buu sheekhu amuu dabeecad kulul yahay. Goor dambaan ogaanay buu yidhi inuu aan annaga khaldanayn. Beydka 14aad: falow qad duqta min xalwaahu tacman la aaharta tacalluma wajtahadta. Fadaa'isha cilmiga iyo xalaawadiisa, ragga cilmiga bartay, cilmiga barta, waxaa la yidhi macaanka cilmiga barashadiisa iyo macaanka guurka iyo macaanka adduunyada iyo macaanka cuntada iyo macaanka cabbitaanka markii la tartansiiyo, macaanka ugu qiimaha badan ee ugu cajiibsan waa dhadhaminta, waa dawqa cilmiga. Qofku markuu cilmiga barto, cilmiga barashadiisa marka dhadhankiisu wax la dhadhan ah ma jiro. Sababtoo tahay dhadhammada kale oo dhan, waxa kaleeta ee la dhadhamiyo ee testiga lagu samaynayo oo dhan waa wax badanka cunnadiisa ah. Amaa cilmigu waa ruuxda, waxaa weeye cuntadeedii weeye. Ruuxda cuntadeeduna Ilaahay xaggiisay ka imaatay, ruuxduna Ilaahay bay ka imaatay subxaanahu wa tacaala. Cilmiga kitaabka iyo sunnada waxyiguna Ilaahay xaggiisuu ka imaaday. Marka quudka ruuxda uma dhigmi karo quudka, laakiin waa markee? Waa markaad adiga dhadhamiso. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, cilmiga dhadhamintiisu wax la mid a ma jiro yidhi. Jidhka bini aadamku cunno la'aan ma noolaan karo, ruuxda bini aadamkuna cilmi la'aan ma noolaan karto, way dhimanaysaa asagoo taagan. Isla cashirkaan ugu tegi doonnaa, qofka jaahilka ahen cilmiga cunin isagoo nool buu matruuk yaho, waxba laga rabin. Laakiin qofka cilmiga dhadhamiya asagoo dhintay buu cilmigiisii joogaa. Waa kan, waa maragmadoonto kitaabka hadda horteenna yaalla, waa qarnigii afraad ee hijriga markii la qoray, waa ka ilaa yowmina horteennuu yaallaa. Laakiin odayaal badanoon hadda ku abtirsanayno, magaca abtirkeenna unbaa maree waxay ka tageenoo maanta dhaxal oon hayna miyuu bisooma yara? Waa naadir, waa yar yihiin. Nin kutubuu qoray aan haysanno oo abtirkeennu sii marahayo dad yar baa bulshada Soomaaliyeed laga helin nin awowgii kitaabuu qoray ama waxaa weeyaan awowyadii waxay qoreen ama aabbihii qoray. Dad yar baa bulshada Soomaalida waxa weeyaan yatamatacuuna bi hadihi alkhaasiya. Intaa yartaa dad yar baa helaya, inteenna kale waxa weeyaan almurqaati baan la soo taaganna. Soo maqhraatigatiin miyaan ina dulminaya? Nin maanta gurigiisa uu yaallo kitaabuu awowgii qoray ama aabbihii qoray ama awowgiisii kale uu qoray, labada dhanba uu gurigiisa yaallo, waa naadir bulshada Soomaalida, soo maha? Marka qofku markuu cilmiga dhadhamiyo, hadda taariikhdu waxay qoraysaa, ma geli karo, waa wax dheer. Rag markay wax qorahayeen cunnadii agtooda taallay isku hilmaamay oo cunnadii warba uma hayo, xadiiskii dhadhamaa u dhadhamaya, wuu qorayaa, wuu hagaajinayaa, qoraalkiisii buu hagaajinayaa, xifdiskii kutubtu wax ka soo naskhinaya, ka soo guurinayay buu qalbigiisii oo dhan wuxuu la jiraa xadiidkii iyo hagaajintiisii. Cunnadii agtiisa taallayna wuu isku hilmaamay. Goor dambe unba wuxuu is arkay asagoo halkaa ay joogto cunnadii, sababna ayba u noqdeen qaarkood inay dishay timir.
Isku hilmaamay, soo qaado, war iskama hayo, cashirkiibuu qorahayaa, wuu fiirinayaa, timirtiibuu soo qaadan, biyana war wuxuu cunayo ee xaggan ka jooga waxaa kala tegay oo uu ku la dhaafay oo la dhaqaaqay cilmigii iyo xadiidkii hagaajintiisii baa la dhaaftay. Qaarkood way dileen. Waxaa la yidhahdaa imaam, ninka la yidhahda Imaam Maxamed, muxuu ahaa, Abi Cabdillaahi, Imaam Albukhaari, timir baa dishay. Waxaan ujeedaa Imaamu Muslim baan u jeedaa. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi oo isagoo yar way dhahaan culimmadu wuu laqmaday, timir baa dishay isagana. Mid walba isagoo kitaab qorahayuu isku hilmaamay, wuxuu cunahayaba intuu hilmaamay buu macaankii cilmiga ooga macaanaaday, kolkaasay ku bakaqeen ay ku dhinteen. Sabab ugu noqotay yacna ninba waxbaa sabab ugu noqda. Marka dhadhanka wuxuu yidhi cilmiga wax la mid a ma jira buu yidhi. Qofku hadduu dhadhamiyo kama joogi karo, saasuu u halabsan. Beri baa waxaan hayay kitaab yaroo la yidhaahdo Almushawiq ila Alqiraa'a, kitaabka u macaanaynaya qofka inuu wax akhriyo. Inan inagu bulsho inta badan ayna wax akhrinin baynu nahay, oral baan ku qaadanaa, dhagahan ka qaadanaa, waxay dhaheen, waxaa la yidhi, waxaan maqlay, waxaa la sheegay. Waa xifdiska maqalkaan ku xoog badan nahay innaga. Waxaa laga xifdiyo qaybta shanta xawaasta ah, Soomaalidu qaybta maqalkay ku xoog badanta, qaybta qoraalka iyo kuma xoog badna. Oo inta badan waxaa weeye waa dhankaasaan ku xoog badannahay. Waxaan rabay inaan sheego waaba hilmaamay. Allahuma dakirnii, waa soo xasuusan doona. Marka kitaabkii mushawaqi ahaa, ninka la yidhaahdo Cizi ibni Cabdisalaam, kitaab 80 mujallad ah buu soo caariyeystay. Kolkii la isku soo celiyey waxaa la yidhi waa 40 mujallad, celceliskiisa waa 40 kitaab. Maalin wuxuu soo cariyeystay galab Axad ah, galabtii Khamiista ahaydna wuu celiyey isagoo isha mariyey. Ma u malaynaysaan inuu wax cunay ninkaa? Salaadaha unbuu tukaday. Hadda kitaabku sida quruxda badan uma qorra, ogow, wuxuu ku qoran yahay waa gacan, waxaa weeye gacan buu ku qoran yahay kitaabka intaas la eg oo hadda markii la daabacay dhowr iyo waxaa weeyaan 60-ka mujallad lagu daabacay, isaga oo waxa weeyaan muxuu ahaa farguri ku qoran yuu muxuu ahaa galab Axadana caariyeystay, galabtii Khamiista ahaydna ninkii wuu u keenay intuu isha soo mariyey. Hadda waxaa la yidhi wax ku adkaa ma jirinoo shalalalab unbuu ka siiyey. Bal ninkaa fiiri hadda sida yacnaa waa wax cajiib ah wa. Marka rag waxaa jira marka akhriska kitaabka markay qaadaan aan sida qofka cuntada u baahan yahay oo kale ama ilmaha oo kale markii hooyadii naaskeeda u baahan yahay markuu uu ugu dhegayo kitaabka uun gurigiisa oolin, hadduu gacantiisa soo galo ishaba isagoon ka qaadin inuu dhammeeyo uun doonahaya. Markasay u xifdinayeen, iyagu mayna ku xisaabtamaynin inay kitaabka milkinayaan iyo inay mobeel ku safgaraysanayaan iyo kombyutar iyo dhaata inay gashanayaan. Hadduu nusqada wuxuu ku qorto waayo, alwaax iyo garabka loda iyo geela iyo garbahooda bay wax ku qoran jireen. Hadduuba kitaabkii caariye ku helo way xifdin jireen, maba una la dhaafi jirin, meeshaasay ku xifdin jireen, kadibna way celin jireen. Imaamu Shaafici waa kuu yidhi Maalik ibnu Anas, imaam muxuu ahaa Daarulhijra, 60 sanaan qorahayey, 60 maalmood baadna ku xifdisay. Balsey u kala fog tahay fiiri. Anna 60 sanaan aruurinaya buu yidhi, adiguna waxa weeye 60 maalmood baad ku xifdisay. Lianna kitaabka inuunan helaynin buu ogaa Imaamu Shaafici. Nusqadii markuu siiyey kitaabka Muwada ahaa, 60 maalmood buu kitaabkii dhannaa dusha kaga soo qabtay, wuu u soo celiyey. Markaasuu wuxuu yidhi 60 sanaan aruurinaya, adiguna 60 maalmood baad ku soo xifdisay. Marka wuu sunnaystay Imaamu Maalik, wuu ku soo noqday. Imaamu Shaafici buu soo kor istaagayoo isaguna cashir raacanaya. Markaasu wuxuu ku yidhi innii araa fiika nuuran falaa tudfihu bilmacsiya.
Waxaa iga kaa muuqatuu yidhi iftiin iyo nuur yaa iga kaa muuqda, laakiin ha ku daminin macsibu. Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray noloshayda hadalkaas Imaamu Maalik uu yidhi weligay laxda ima faaruqin buu dhihi jiray, dihnigayga iyo daakiradayda hal maalinna ma aanan hilmaamin buu dhihi jiray. Innii araa fiika nuuran yaa fata, innii araa fiika nuuran falaa tudfi'hu bilmacsiya. Waa wiil yaroo 11 jira, 12 jira oo waxa weeyaan kitaab iska xifdinaya oo haddana aan meeshii fadhiya oon ka dhaqaaqaynin oon wax kale. Hooyadii waxaa laga wariyaa inay tidhi gurigaan deganayn lafuhu wax ku qorahayay baan meelaan ka degna weyne, meelaan ka seexanno. Wiil hanti ma haysanin, caydhnimuu ku koray, agoonnimuu ku soo koray Imaamu Shaafici. Marka alwaaxda yar iyo lafaha garabka meelaha bannaan iyo yuu qolkii dhannaa uu seexanayay seexanayna waxay tihi lafuu ka buuxiyey siduu wax ugu qorhayay. Inuu maanta ka xifdistuu rabaa, berri ka xifdisto. Meel fog baa aadan Shariif Cabdinuur, masaajidkan sheekha loogu magac daray. Markay Masar joogeen ay ragga isku xirta ahaayeen, waxaan dhihi jirnay bay dhaheen, Shariif Cabdinuurow, kutubtayana xabaal kuu noqonin. Annaga wuxuu yidhi markaan xafladaha, Sheekh Cali Kuufi waa nool yahay, ma dhimanin, wuxuu yidhi markaan annaga xafladaha iyo meelaha munaasabaadka ee Azhar iyo aan tagayno, asagu wuxuu yidhi intuu aroortii markii cashirka laga baxo, masaajidka salaada laga baxo, intuu ka laho joornaalada muxuu ahaa cusub ee soo baxa oo ku saabsan muxuu ahaa buxuusta ee cusub ay ku soo baxdoo dhan intuu taguu soo qaadan gurigiisi. Wuxuu yidhi suu kutubta isu kor saaraya, isu kor saaraya, isu kor saaraya, xaggan isu kor saaraya, shalfis kama gaadho. Intuu soo wada dejiyeybu wuxuu ku noqday god dhurwaa camal. War hoy, kutubtan yaynan ku dilin baan dhihi jirray buu yidhi. Goor dambaan ogaanay buu yidhi wuxuu nala dhaafay inay ahayd qiraa'adii u badin jiray. Imaamu ninka la odhan jiray, imaamka la yidhaahdo muxuu ahaa Ibn Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi calayhi, wuxuu dhihi jiray: man akthara alqiraa'ata faaqa fii aqraanihi. Labada arday waxay isla soo bartay waxay isla dhaafaan waa kathratu alqiraa'a. Labada nin isku sheekha waxay midka midka kale kula dhaafi karo waa dawaamu alqiraa'a, inaad waxa weeyaan kutubta aad akhrisid, tatarasakh fii dihnika, waxa weeyaan ruwaydan ruwaydan, tartiib. Marka dambe waxay arki adoo wixii la sheegaba xifdin haya, sida ragga qaarkood, Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan Thawri, markuu suuqa dhex marahayo dhaguhu faraha gashan jiray suu heesta iyo hadallada laqwiga ee meelaha ka soo dhacahaya uunan u xifdinin, dhegtuus indhuhu saas u gashan jiray ama suuf buu ku cufay jiray. Cabdullahi ibnu Mascuud baa sidaa ku dhowaa baa la yidhaahdaa. Imaamka la yidhahdo Daaraqudni baa la mid ahaa oo asagu xitaa luuqadaha dadka kale xitaa xifdin jiray, wixii la sheegaba buu iska xifdin jiray. Yacni wixii uu maqlo, ama luuqad ajnabi ha noqoto ama noocay rabto ha noqoto, habaaryaako hadday rabto ha noqoto, wuu xifdine. Waxaa dhacday asagoo dagaal ka soo noqday, jihaad ka imaaday, oo meel fadhiya, weeshan hadda loo yaqaano waa meel Dahraan, caasimadda had Eeraan meel u dhoweey. Asagoo marka meesh masaajidka intuu ka soo baxay meel kabadh ahoo la fadhiisto oo beer agteeda fadhiya, yay laba nin oo Chinese isgafeen. Labadii nin way murmeen, ninba hadalbu hadalka kale ku yidhi, way murmeen, way murmeen, way murmeen. Markii dambena goraddaa la isku dhuftay. Nimankii markay isgaleen, nimankii cascaska ahaa, askartii booliskii baa u imaaday, nimankii waa la qabtay, maxkamad baa la geeyey. Waxaa la yidhi kana iga gardaraa iyo kana iga gardaraa. Waxaa la yidhi wax aagga joogay oo makhraatiya ma jirin. Waxay dhaheen nin culimo ah oo gadh quruxsan oo qoodh badan oo muxuu ahaa haybad culimo ka muuqato baa meesha fadhiyey. Culimada waa la yaqaanay, dadkuna way isgaranhayeen. Waxaa la yidhi warraadiya, waa waxa weeyaan waa Daaraqudni. Waa la soo helay. Nimankan shalay ma aragtay? Waan arkay. Maxaad ka ogey? Wuxuu yidhi ani afkooda ma garanaynin, laakiin mid walba wuxuu yidhi waan hayaa. Turjumaan baa loo soo yeedhay maxkamaddii. Nin walba hadalkuu yidhi waa la turjumay, kii gardaraa baa la ogaaday. Xaraf kuma darin, siduu mid walba u yidhi buu ku xifdiyey. Hadda kitaabkiisa Cilal Xadiid 90 mujallad buu marhayaa, 90 mujalla buu cilalka hadda dabacadda uu marhaya. Innaguna waxaan daba taagannahay kitaabka hadda 116-ka bayda yaa inagu qaadanaya haddaan dabcan inaan xifdino intee. Allahu akbar. Intaa marka waa intaas cashirka shalay. Marka waxaa inoogu dambeeyey falow duqta min xalwaahu طacman la aharta tacalluma wajtahadta. Haddaad dhadhamin lahayd macaanka cilmiga, wuxuu yidhi, waad dooran lahayd tacallumka, wajtahadta, waana dadaali lahayd.
Walam yashqalka, kaama mashquuliyeen, canhu dalabulcilmiga xaggiisa, hawan, rabid, mutaacun oo la iska yeelo, hawo la iska raaco kaama mashquuliseen buu yidhi. Ee dhibku wuxuu ka taagan yahay cilmigii baadan dhadhaminin. Walaa dunyaa, adduunyana kaama mashquuliseen buu yidhi, bisukhrufihaa, macmacaankeeda, quruxdeeda, dhaldhalaalkeeda iyo bidhbidhkeeda, futinta ood ku fidnowdo midna kaama majiirteen oo kaama mashquuliseen haddaad dhadhamin lahayd dhadhanka macaanka cilmiga, haddaad dhadhamin lahayd. Meesha bisukhrufiha idinka muxuu idin qorhayaa? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu qoro bibarbarihi. Marka way dhici kartaa meelaha qaarkood. Barbarkuna waxaa laga wadaa kolba tulidda xoolaha ah ee qofku markaa uu xoolihiisa u jecel yahay. Afartameeyaha geelaha uu jecel yahay, fardihiisa uu jecel yahay, geedaha maxaa weeyaan. Asalkana waxaa la yidhahdaa kooxda dameer farowga ah ee isku meesha isugu imaataa la yidhahdaa, laakiin siiqadana sax ah. Wuxuu yidhi: walaa yashqalka, kaama mashquuliyeen, canhu talabulcilmiga macaankiisa, hawan, hawo, mutaacun, waa rabitaan aad adiga naftaadu waxay rabto ohoo mutaacaad yeesho. Haddaad naftaada waxay ku amraysa raacdo, waad luntay. Haddaad shaydaan warkiisa yeeshana, waad luntay. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illah. Hawadaada. Aayad kaleeto Ilahay wuxuu leeyahay: waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofkii ka celiya naftiisa, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Marka hawan mutaac waxyaalaha dadka halaagay ka mid tahay. Walaa dunyaa, adduunyana mayna kaa mashquuliseen, bisukhrufiha, dhadhankeeda, taasood futintaa ku balaayowdo, intaad ku fidnowdo uun aad daba ruclayso oo weligaa ka hari weydo. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, xataa qofku markuu qafladu iyo hawada u raaco: walaa tutic man aqfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Qofku markuu naftiisa hawadiisu waxay rabto, naftiisu waxay rabto uu raaco, wixiisoo dhan wuxuu noqonayaa xadgudub. Waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Qofuu naftiisa. Aayad kaloo cajiiba Ilaahay wuxuuba leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Wuxuu asagu rabo, siduu Ilaahay rabo maba samayn karo. Siduu rabuu timaha u jaran, siduu rabuu sarwaalka u dheeraysan, siduu rabuu maryaha u dheeraysan, siduu rabuu futada u bannaysan hadduu rabo, siduu rabuu waxaa weeyaan qadaadka u xiiran, siduu rabuu u socon. Marnaba waxaa weeyaan waxay naftiisu rabto mooyeen, awood uu kaga dhex baxo naftiisa oo uu wuxuu Ilaahay rabo uu ku sameeyo, hadday qofku hawadiisa uu raaco maba jiro. Wa kaana amruhu furuta, way waa xadgudub uun. War maad ishagaajisid? Waan tukadaa. War haddama ma tukatid baa lagu yidhi, ishagaaji baa lagu yidhi. Xagga kale unbuu iskaga soo kaalaabi. Waxaad kala hadlaysay meel aan ahayn unbuu isaga soo kaarogi si aan loolaba hadlin. Qaarna wayba hawl kalayba sii galhayaan. Walaa alhaaka, kaama mashquuliyeen, canhu, dhadhanka cilmiga barashadiisa, aniiqu rawdin, aseendo ama beer quruxdeed, cilmiga dalabkiisa kaama mashquuliyeen haddaad dhadhamin lahayd. Walow duqta min xalwaahu طacman way ku xidhanta. Walaa alhaaka, kaama mashquuliyeen, canhu, can talabi alcilmi, aniiqu rawdin, beer ama aseendo, waxa weeyaan shaambo adiga taas hadda shaambada aad loo garan baan u malaynaya, kaama mashquuliseen. Walaa khidrin, gabadh yar oo bikra ana ayadana kaama mashquuliseen. Bibarbarihi, labada dhinacba way soo gashaa, kanna way ku jirtaa. Soo idinma qorahay mise waa biziinatiha? Sida saxda ah waa iyadana waa biziinatiha. Walaa khidrin, gabadh yaroo maqbiyad ana kaama mashquuliseen, biziinatiha, quruxdeeda, taasood kalifta ku mamanaatood ku dhegto. Abaayoy, I love you too much, waxaa weeye honey, daasu maanta dhan ku haya. Niman saaxiibnahay baan ku yidhi: war bal kala reebo, bal maalinkii xataa saddex jeer dheh. Telefoon bay ku soo wixi: "Salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam, honey, I love you too much." War hadde gabadha horta bal waxay danta kaalida ka dhegayso intaad un "I love you too much" la ordayso. Mise af Ingiriiska intaa baad ka taqaanaa? Geel alla ma siiye.
Marka waxa weeyaan waxaa kuma mashquuliyeen baa la yidhi. Walaa alhaaka, kuma mashquuliyeen, canhu, can talab alcilmi, aniiqu rawdin, beer ama shaambo ama aseendo waxa weeyaan iftiinkeeda iyo quruxdeeda kaama mashquuliseen baa la yidhi haddaad dhadhamin lahayd cilmiga macaankiisa. Walaa khidrin, qol gabadh maqbiyadaho ku jirta, biziinatiha, quruxdeeda, taasood kaliftaa ku mamanaato. Kalafku waa shayga qofku uu aadka ugu maman yahay. Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu, Imaam Albukhaari kitaabkiisa Adabka wuu ugu dambaysiiyey, wuxuu dhihi jiray: laa yakun buqduka, laa yakun xubuka kalafan walaa buqduka talafan. War haddaad wax jeclaanayo, jacaylkaa uuna noqonin jacayl aad ku maman tahay, sida ilmaha naaska markii laga goynayo oo kale uu ilmaha naaska hooyadii nuugideeda uu ugu maman yahay. Qofkaad nacdana inuu dhinto ha doonin buu yidhi. Waxaad jacaylkaaguna jacayl kalifaho waxaad uun jeclaato un aad ku tiraahdo yuuna noqonin buu dhihi jiray imaam radia Allahu canhu Cali, muxuu ahaa, Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu. Laa yakun buqduka talafan walaa xubuka kalafan. Uu qofku wuxuu aadka ugu simaman yahay baa la yidhahdaa. Sababta aan sidaa kuu leeyahayna wuxuu yidhi sheekhu: faquutul ruuxi, ruuxda cunnadeedu, arwaaxulmacaani, macaanida ruuxdeeda ama nolosheeda weeye. Waa jamcu ruux. Faquutu ruuxi, ruuxda, nafta ma ahaya, ruuxda quudkeedu arwaaxulmacaani, macaanida Qur-aanka iyo sunnada ruuxdeedaa quudkeeda baa lagu yidhi. Walaysa, ma ahaanin, bian tacimta walaa sharibta, mana aadan adiga ka banin, mana aadan dhadhaminin buu yidhi. Sababtoo tahay haddaad dhadhamin lahayd waxanba kuma mashquuliyeen. La aharta tacalluma wajtahadta, soomuuna soo dhihin, kollaba wuxuun kuuma tareen buu yidhi. Faquutu ruuxi arwaaxulmacaani, ruuxda quudkeedu waa arwaaxda macaanida, waxaa weeyaan arwaaxdeedii weeye. Walaysa, maadan ahaanin buu yidhi, bian tacimta. Luqada Carabeed waxaa la yidhahdaa laysa nafyi bay joogtaysaa, waa dawaamu nafyi bay waxaa weeyaan caan ku tahay oo lagu yaqaana. Bian tacimta, inaad dhadhamisay, walaa sharibta, mana aadan dhadhaminin buu yidhi, mana aadan kabanin. Nin waxaa yidhi meel cidlaa kuwaanjaad ka joogtaa buu yidhi. Kuwaanja, kuwaanja waad garanaysaan soo ma? Meel cidla aad ka fadhidaa, ban iyo qorrax baad ka joogtaa wey. Wuxuu leeyahay marka haddaad dhadhamin lahayd waxaan oo dhan kaama mashquuliyeen weeye. Cilmiga dhadhankiisa haddaad dhadhamin lahayd. Nin baa wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Haadi raxmatullaahi calayhi Albani markuu macallinka ka ahaa Madiina, xilliga marka ardada wuxuu yidhi fasaxa loo soo baxo oo la nasanayo, ardada waxay rabtaa buu inay la sheekaysato. Isagana markuu saa cashirka uu dhigahaya uga soo baxo, intaa yare ardadu ay qaxwada iyo cabaysa iskala firdhinayo, qaxwadiisa intuu horey u qaato yuu makhtuutaadkii maktabada muxuu ahaa Madiina yuu dalaq dhihi, kan soo rog, kan soo rog, kan asalaamu calaykum, calaykum asalaam waraxmatullah, kitaabkuu kusii mashquulsan yahay. Kolkaasaan dhihi jiray buu sheekhu amuu dabeecad kulul yahay. Goor dambaan ogaanay buu yidhi inuu aan annaga khaldanayn. Asagana wuxuu rabaa daqiiqadaas maaragtay inuu intaasoo kitaab uu ka faa'iidaysto, annaguna waxaan rabnaa buu yidhi fadhi ku dir ma iskeeni. Nin cilmi u dhadhamayo oo xadiis iyo waxa weeyaan makhtuuto raadinaya iyo nin doonaya waxaa la yidhi iyo waxay dhaheen sheekh hebel masale hebel saasuu yidhi, sheekh hebel masale wuuba yidhi, maxaa yaalla doono adiga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wixii la inaga rabay iyo waxaan inaga ku taagannahay, awaman kaana mayitan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu leeyahay. Marka ruuxda cunadeeda waa dhadhanka macaanida Qur-aanka iyo sunnada yaa ruuxda quudkeedii ah. Laa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar walaa xawla walaa qul huwa allahu axad rabbi walcasri ina lisaana. Quudka ruuxdu kaas waaye. Qaala sala Allahu calay man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxyiga yaa nolosha ruuxda quudkeeda ah. Fawaatibhu buu ku yidhi joogtee, fawaadibhu joogtee, wakhud qaada buu yidhi biljaddi fiihi, si dadaala cilmiga u qaaduu yidhi. Niyahow meelaha aad iska talaqsalaqsaynayso niyow iska daaweyn, waxaan ku bixin mayse. Fawaadibhu joogtee buu yidhi cilmiga barashadiisa, wakhud biljiddi fiihi, Si u qaado jiddi iyo dadaal uu ku jiro. Carabtu waxay dhahaan: "Man jadda wajada, waman saara calaa nahjihi wasala." Qofkii dadaala, Soomaaliduna waxay dhaheen, qofkii dadaala unbaa dantiisa gaadha. Qof iska fadhiya oo dhiidhiiba maxaa u soo hoyan? Waxba. Inta adi lagaa tago hadhow dadka afka ha ku taagin. Fawaadibhu waxa weeyaan joogteeyo, wakhud qaada, biljiddi si dadaala ku qaada, fiihi fi lcilmi, fain acdaakahu Allahu, Ilaahay hadduu ku siiyana, hee, akhadtaa. Hadduu Ilaahay ku siiyana waad qaadanaysaa. Tawfiiqdana Ilaahay baa iska leh. Ilaahay owna fahansii, Ilaahay owna karansii, Ilaahay ow nagu toosi cilmiga barashadiisa iyo camalkiisaba. Ilaahay owna karansii, adaa weyna waaxida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinku uunan ka tegi jirin waxaa ka mid ahayd: "Yaa muqalliba alquluubi thabit qalbii calaa diinika, yaa musarif alquluubi sarif qalbii calaa taacatika." Waxaa weeyaan ducooyinka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam joogtayn jiray. Wuxuu dhihi jiray: qalbiga bini aadamka waa usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Qalbiga bini aadamka laba farood oo Ilaahay farihiisa buu ku kala dhex jiraa, sidaasuu weliba u dhadhaqaajiyey nabigu, siduu rabuuna u gegediyaa. Yaa muqalliba alquluubi thabit quluubana calaa diinika, oo rabit qalbii calaa diinika. Caamka oo laga dhigo ummadoo dhan loogu daro yaa ka qiimo badan. Laakiin wain utiita, haddii lagu siiya buu yidhi, fiihi fi lcilmi tuula baacin, haddaad baac dheer cilmigii ka yeelato, Ilaahay ku karansiiyo, oo waqaala naasu, dadku ay ku dhahaan, innaka adiga qad sabaqtaa, si fiican baad u gaartay oo meel oo waad ku hormartay cilmiga barashadiisa, hadday ku dhahaan, falaa ta'man, ha ka aamin noqonin buu yidhi, su'aalallaahi, Ilaahay su'aashiisa, canhu, can ilcilmi lagu weydiinhayo, bitawbiikhin, adiga oo lagugu waxaa weeyaan lagugu canaananhayo ama lagugu xumaynhayo. Calimta, waad barataye, fahal camilta, ma ku dhaqantay? Tawbiikha waxaa la yidhahdaa qofka la canaananayo ee la hoos la tafniidiyo ee yacna shaygan waxaa laleeyahay fulaan, waxa weeyaan fulaan baa wabakhahu, bimacnaa waa la canaantay oo waa la yar bahdilay oo waa la yar caayay oo kale camal wa tawbiikh. Wuxuu yidhi marka: wain utiita, haddii lagu siiyo, fiihi fi lcilmi tuula baacin, ood ku yeelato gacan dheer, oo waqaala naasu, dadku ay ku dhahaan, innaka adigu qad sabaqta, waad dhaqday, meel horaad tagtay, mustawa fiican baad cilmiga ka joogtaa, ee ummadda dadka cilmiga bar haddii lagu yidhaahdo, falaa ta'man, aamin ha ka noqonin, su'aalallaahi, Ilaahay su'aashiisa, canhu, can ilcilmi lagu weydiinayo, bitawbiikhin, in lagugu canaanto. Calimta, waad baratay, fahal camilta, ma ku dhaqantay? Waa midda ugu daran, soo ma? Qofka waxa ugu daran dadka Ilaahay hortiisa marka la ishor keeno, waxa ugu daran ee la isweydiinaya, soo ma? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin, laa tazuulu yowma alqiyaamati qadama cabdin xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fima afnaah, wa can jasadihi fima ablaah, wa can cilmihi maada camila fiihi. Xageed cilmigaad baratay ma ku dhaqantay, ma ku celiyey, mise waad dhex shabkaxsatay, waad dhex dabaalatay, sidaad rabtaad adiga aad u dhex qaaday? Marka waxaa la rabaa cilmiga inaad Ilaahay weydiisato. Nabigana calayhi salaatu wasalaam man yuri, xadiiska Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, man yurid illaahu bihi khayran, Ilahay qofku khayr la doono muxuu fahansiiyaa? Yufaqihu fi ddiin. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalam, Cabdullahi ibn Cabbaas markuu u ducaynayena muxuu yidhi? Allahuma faqihu fi ddiin, allahuma faqihu fi ddiin, allahuma faqihu fi ddiin, allahuma callim ta'wiilahu. Marka waxaa la rabaa xadiiska marka waxaa weeyaan Ilaahay qofkuuna khayr la doonin, mafhuumka mukhaalafka ah cilmiga usuulu fiqiga waxaa jirta wax la yidhahda mafhuum mukhaalaf. Haddii la yidhi qofku Ilaahay la doono khayr diintuu fahansiiyaa, Ilaahay qofkuuna khayr la dooninna diintiiba ma fahansiinayo. Cashirka markii hadduuba soo fadhiisto, inuu soo fadhiistaaba adag, hadduu soo fadhiistana waa hahaamsi un halaaqyo sheekhu muxuu yidhi umbuu la taagan yahay, laa yadri maa qiila wamaa qaal. Waxaa weeye waa dhaafaya, kaasaaba ayaan badan, sababtoo tahay darsigii buuba imaadayba. Faraasulcilmi, cilmiga madaxiisu, taqwallaahi, Ilaahay cabsidiisa weeye, xaqan, oo si dhaba uga cabsato. Yaa ayuha aladiina aamanu taqu llaha xaqa tuqaatih. Walaysa, ma aha nin buu yidhi, bian yuqaala, in lagu yidhaahdo, laqad ra'usta, cilmigii baad ku sheekh noqotood, ku caalim noqotood, madax ku noqotay, in lagu dhaha ma aha.
Waxaa weeye fa ra'sulcilmi, cilmiga madaxiisa meesha ugu dambaysa, taqwallaahi, Ilaahay cabsidiisa weeye, xaqan si dhaba aad uga cabsato, wixii lagu amrayna aad la timaadda waxaad awooddo, wixii lagaa celiyeyna aad bataatanba ka harto, inaan isaga dani kuuguma jirto. Walaysa bian yuqaala, maaha in lagu yidhaahdo laqad ra'astaa, waad sheekhowday, aad cumaamadda duubato. Warniya wuxuu leeyahay, maxaad ii diiri, aniga sheekh hebel baaba lay dhahaa. Wuu isduubi, isagoo nina u sheekh dhigin buu yo asagu isa sheekhaynba.